Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maalintii labaad waxa ay ka socotaa gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Kumanaan qof oo shacabka degmada Luuq ah iyo culummada dariiqada suufiyada ayaa socod dheer waxa ay kusoo mareen wadooyinka waaweyn ee degmada Luuq, iyagoo ku luuqeynayay qasiidooyin naba ammaan ah.
مولد ضاها جنة لعاشق وجنة له بيوم الفزع. مغارى مولده محبة حلت له شفاعة المشافع. مغارى مولده محبة حلت له شفاعة المشافع.
Gabagabadii waxaa kelmado isugu jira baraarujin iyo sidoo kale in bulshada la dareensiiyo muhiimadda ay leedahay bisha Mawliid ka jeediyey masjid jaamaca weyn qaar ka mid ah culummada waaweyn ee degmada Luuq.
Oo ka qayb qaadatay oo saaka soo baxday, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay ajir Allah in siiya, nebigiinnana kuwa u shafeeca Allah igu dara, nebiga maciisana Allah in yeela. Maxaa yeeley waxaad u taagan tihiin oo aad u soo baxdeen oo aad weynaynaysaan waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa axadkii dunidan dartiisa loo abuuray, waa axadkii Ilaahay uu weyneeyey. Ilaahay baa ka hadlay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meeshuu Ilaahay gaarsiiyeyna cid gaarsiin karta ma leh. Iyadoo aan joogno kolkaa ay tahay 1445-tii hijiriyada, magaaladana ay tahay Luuq, masaajidkii jaamaca ahaa, xafladdan qiimaha badan inay noo qabsoonto Ilaahay baa ku mahadsan, Allihiina waafajiyey, Allahaas ayaa mahadsan. Dhammaan kolka waxaan u taagannahay nebiga weynayntiisa weeye oo loo taagnaa ilaa maanta oo dhan loo taagnaa, waddooyinka loo soo maray, loo socday. Idan muslimiinta meel ay joogaan caalamka way u dabaaldegaan nebiga dhalashadiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxay ku soo dhoweeyaan ayagoo muujinaya dareenkooda. Maxaa yeelay bannaanbaxaas iyo isku imaadkaasi waxaa ka dhalanayso oo calaamad u tahay inay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu la weyneynayo, lagu farxayo. Faraxa Nebi Maxamed lagu farxayna dee asagaa kugu farxayo. Midda kale waa nimco weyn oo laga sheekeynayo. Ilahay markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Nicmada rabbigaa ka sheekee. Nimcadaas nimcada ugu weyn oo Nebi Maxamed ka weyn maa jirto? Maye. Idan ma ogtiin nimco ka weyn Nebi Maxamed oo Ilaahayna siiyey? Maya, ma jirto. Waa inaan ka sheekeyno. Maxaa diidaya kolka? Ilaahay baaba yidhi nimcada ka sheekee. Waa inaan ka sheekeyna Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh.
Maanta waa maalin aad u weyn. Saaad ogtihiin, muslimiinta gaal iyo muslimba way u dabaaldegeen nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Maxabadiisa ayaa zaa'iday. Waxaad ogtihiin gaalada lafteeda inay madaafiic u ridayso oo maanta ay leedahay qowmiyadaha kala duwan ee diimaha kala duwan leh ha u dabaaldegaana suubanaha dhalashadiisa, ha u dabaaldegaana, hana la dabaaldegaana dadka muslimiinta ah inay leeyihiin. Waad arkaysaan oo social media inta badan waad ka aragtaan. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey in laga sheekeeyana waa shay waajiba. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wuxuu leeyahy: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Marka Nebi Maxamed wuxuu ka mid yahay nicmooyinka koonkan Ilaahay usoo diray buu ka mid yahay. Inaan marka mar walba sheegna aan ku aadino munaasabtiisa ee munaasabtii uu dhashay aan ku aadino oo jahooyin kala duwan lasaga yimaada waa wax nicmo weyn ah weeye. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan rabaa marka xafladda inaan soo xira un baan u istaagay. Muxaadarada mashaaikhdayda iyo culimmadii iyo axbaabtii baa iiga hormartay. Waxaan leeyahay saaka inta ka qayb qaadatay maal iyo socod iyo maskax iyo dikri, inta kaga qayb qaadatay baa ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Bahda suxufiyiinta, Ilaahay ajirkiina ha badiyo, ajirkiina Allah ha badiyo. Maxaa yeelay waxyaabaha maanta diinta shacairteeda lagu muujiyo waxaa ka mid ah teknolojiyada aad haysataan baa ka mid ah. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Maxabada nabigana Allah idinku irsaaqo. Laamaha amniga oo nala shaqeeyey oo ayagana muslimiinta ammaankooda sugaayey, Ilaahay subxaanahu watacaala baa ammaanka suge, ayagana waan u mahad celinaynaa oo waa mahadsan yihiin. Axbaabtii soo kulantay ee maanta dhan qariibaysa u taagneed maxabada nabigana way mahadsan yihiin baan leenahay. Sidaa halkaan aan ugu kulanayna waa adiga raxmad Allah noogu kulmiyo, xabiibkeennana Allah nagu xiriiriyaan la insha Allahu biidn illahi alkariim.
Munaasabadda bisha Mawliid oo ah bisha uu dhashay rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa koonkan laga xusaa. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaana ka mid ah goobaha maanta weyneyntiisa la isugu soo baxay.
Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha TV-ga Qaranka, magaalada Luuq ee gobolka Gedo.